Aadna ogaataan gabdhaha walaalahay aan u sheegahayo, wuux kasta wuxuu doonahayaa quruxdaada iyo sharaftaadaasi inuu la dagaalamo. Wax kale looma jeedo. Kan saaxiibka kula noqon hayo ee hadalka macaan kuu aqrinhayo, dharkaasi uu dad ka soo qaatay xiranhaya, gaari uu weligii wadan ruux ka soo qaatay uu kugu sirahayo, maalintaad isu dhiibto mise aad meel la fadhiisato, isagaa ruuxa ugu hore ku dacaydinaya, ku ceebaynaya isaga weeyaan. Limaada? Lianna waxa weeyaan wuxuu odhanayaa, xataa hadduu guurkaala sheekaysto oo ku waan guursan doonaa oo waxaasaan kugu samaynayaa mar, laakiin haddii meeshaa laysgaaro wuu ku tuurayaa. Lianna wuxuu dhihi berri markay guri kuu soo gasho rag kale la heshiinaysaa, waa naag xun waay. Saas ogow, ha isku ciyaarin. Marka xishoodkan yuu kaa tegin, xishoodkan yuu kaa tegin. Dad badan bay saa ku dhacday, carab iyo cajamba, oo markii dambe intixaare oo isdilay. Raggay ku kalsoonaayeen, kalsooni been ay siiyeen, meel bannaan kaga dhaqaaqay, meel bannaan kaga dhaqaaqay. Sharaftaada markaad ilaashato ayaa dadkana agtooda sharaf ku yeelanaysa oo gabar qiimo badan noqonaysaa oo marwo fiicanna mustaqbalka noqonaysaa. Laakiin maalintaad sharaftaada ku ciyaarto ood 100 rag la sheekaysto, marka dambena dhexdooda aad gasho, waxa weeyaan waad baaba'day. Adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan dadka qalbigooda waad ka dhacaysaa. Marka sharaftaada waa inaad ilaashato oo fawaa'idda xayaaga iyo xishoodka uu leeyahay aad ogaato. Tan kale sababtaad keentay ragga inaan la tartanno shaqooyinkii iyaga Ilaahay ugu talagalay waa inaan qabanno waay. Limaada? Equality waa inay jirto, musaawaad waa inay jirto. Annaga ragga maxay nooga sarreeyaan? Shaqaday qabto waan qaban karaa, waan xoog badnahay, waan ordi karaa, waan isdabagedin karaa, baarlamaankan geli karaa, dukaamadan gadi karaa, meel kastaan tegi karaa, gaari baan wadi karaa, diyaaradaan kaxayn halaa, khalaas. Shaqadii ragga ay qaban lahayn oo dhan ayaad kula tartantay. Xishoodkii meesha ka tegey, lianna kathratu alimsaasi tudhibu alixsaas. Taabashada faraha badan, is aragga iyo is agmamarka, marka dambe dareenkii tagsinaya, dareenkii tagsinaya, dareenku tagsiiyaa. Dareen mar hadduu kaa tagana dee xishoodkii buu ahaay, dareenkii xishoodkii teg. U fiirsada markaa, haweenkii xaggey joogaan? Guryaha may fadhiyaan mise raggay la shaqaynaya? Tii aad dhahdana walaalay guriga fadhiiso, xataa anaa ku bilaya, wax kastoo u baahanta ku siinaya, anuma anaa ku tuugsani, waan shaqaysan karaayo, xaggii dhaafay ku dhihi. Wayay la soo shaqaysan, raggay la soo shaqayn rabtaa. Raggaasna may badbaadinayaan? Ma badbaadinayaan. Haweenkii Yurub ee saa u orday ee ragga dhex gale la shaqeeyey maanta way ka qowmamaysan yihiin iyagoo gaalo ah, lianna waxay noqdeen wax gacmaha ragga ay ku ciyaaraan bay noqdeen. Ciyaar bay galeen lagu ciyaaro, sidii dharka midba maalin uu labisto, sidaasay ku baaba'een oy qaar qowmamayeen oo haddaan ogahay weligay shaqa ma galeen. Inta keli qandhuufanayso ee laad ku dhufanayso iyadoo xafees fadhido, indhaxun ku fiirinayso, gacanta la gaaraysaaba ka daran intaan meel kale la gaarin, iyo inta hadalka qaabka daran kula hadlayso, intaa besaa ku filanba sharaf darri. Marka annagu haddaan nahay shaqadaas waa inaan qabanno. Iskuulaan soo dhameeyey, secondary baan soo dhameeyey, jaamacadaan soo dhameeyey, ma gurigaan rabtaa inaan idiin fadhiyo? Shaqo waa inaan qabto oon weli ka sii dara aan madaxtinimo, aan ra'iisul wadan noqdo. Ilmihii yaa korinaya? Shaqaalaa korini. Markay rabtana dili, markay rabtana mindi ku duri, markay rabtana sun siini. Yaa joogta weligeed cuntadii loogu talagalay intii u fiicnaad iyadaa ka cuni, intii soo hartay hambadeeda siinaysaa. Kullina waa la wada arkay, Kenya iyo Uganda kulli waa lagu arkay, waana buux waay. Ilmahaagii waxaad ku aamintay oo mustaqbalkaaga iyo noloshaada dhan ku noqon lahaa mustaqbalka dad kalead ku aamintay. Anigana waxaa tihi raggaan la bartamaya, raggaan la tartamaya. Xishood darri bay keentay arrintii, xishood darri bay keentay. Tan kale waxaa weeyaan gabadha inay dareento in la liidahayo. Sababta in la liidahayay dareemi. War wax waa xukmi Ilaahay, Ilaahay baa ku hadlay subxaana wa tacaala. Maya, waa la iliidahayaa, waa inaan isu soo saaro, waa inaan dhar fiican aan xirto oo jirkayga si fiican loo arko, oon jidkaa maro oy dadka ila yaabaan. Anig maxaan dharkan iskugu dadi ee asturahayo oo la qaadi laayahay aad u malayni muxuu ahaya qabri. Xuduudda Ilaahay subxana wa tacala waad gudubtay. Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuuna geli. Kuwaasi waa dhaalimiin waay, dhaalimiintana jahanamaa sugaysa. Marka inuu ruuxu nuqsaan dareemo, uu kamaalka iyo dhammaystirka meel kale uu ka raadiyo, uusan Ilaahay raalli ka ahayn, taana sabab weyn bay noqotay, sabab weyn bay noqotay. Gabdhaha guriga ha fadhiistaan, wax kasta waa laydin diyaarin, ilmaha tarbiyeeya. Dadkan dhan yaa soo saaray? Haween baa soo saaray, haween baana soo koriyey, aan soo barbaariyey, wax sababtoodan aan ku baranay guriga noo fadhiyey. Iyaga nama soo barin waxba, dugsina mayna imaanin, iskuulna ma imaanin.
Meeshana waxaan ku gaarnay ducadooda iyo fadhigooda gadaal ay ka fadhiyaan. Marka gabdhihiinan maanta yaryar ee ku fikirahaya waxayna dadkii hore ayeeyadood iyo hooyooyinkood ayna ku fikirin ku fikirahayo, dadkii hore waxay wax ku islaaxiyeen unbaad ku islaaxin, wax kale kuma islaaxinaysid. Islaaxa meel kale kama imaanaya wanaaggu. Marka bal gadaal ugu noqda dadka idinka nool ee taariikhda, haweenka 70 iyo 80 jiro, bal waraysta se u ahaa xaalkooda, xaalkooda suu ahaa, xaalkooda way garanayaan suu ahaa. Waraysta oo khibrad ka qaata. Maanta adduunkan wuu horumaray, adduunka dhan wuxuu noqday tuulo yar oo wax kasta gacanta lagu wato. Shay kasta waa inaan fiiriyo indhahan Ilaahay uu ku weydiini. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu dalika kaana canhu mas'uulan, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Kulli Ilahay uu ku weydiin. Indhahan waxay fiiriyaan, afka wuxuu cuno, qalbiga wuxuu ku fikiro, kulli Ilahay uu ku weydiinayo. Marka aniga maanta adduunka gacantaan ku wataa, meel kasta waa inaan tago, meel kasta waa inaan fiiriyo. Fiiri, laakiin maxaa ka dambayni? Qalbigaaga unbaa gubanaya, qalbigaagaa baaba'aya. Maanta wuxuu Ilahay raalli keen aad fiirsato oo waxyaalaha qaar ay dadka fiirsanayaan ay ku farxayaan, waxa weeyaan waxyaalaha hataa Ibliis uu ka xishoodo, Ibliisa ka xishoonaya. Markuu meesha ku gaarsiiyana oo aad gaarto meeshaasi, isaguu kaa cararaya, lianna wuu ogyahay meesha ruuxi gaaro halaaggii Ilaahay imaanaya. Halaaggii Ilaahay meeluu ku imaanaya Ibliis ma joogahayo. Dadkii Beder dagaalkii galay Quraysh markuu soo kaxeeyey uu dagaalkii meeshooda keenay, uu ka noqday. Maxaa war xaggeed aaday? Waxaadan arkaynin baan arkaa buu yidhi, anigu waan tegayaa, maanta meesha lagu noolaan maayo. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waxyaalaha aad dareemayso Ilaahay baa ku karaameeyey, ka saar qalbigaaga, Ilaahay ugu dhowow, Ilaahayna bari shaydaankan ku waswaasahayo ku baadaynaya inuu Ilahay kaa fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Cilmiga sharciga ayna baranaynin gabdhaha wuxuu keenay xishood darri buu keenay, lianna cilmigu iyo camalfalkiisa xishood kugu hagaya, xishoodka ayuu kugu hagaya. Inta badan gabdhaha waxaa lagula dadaalaya iskool la geeya, secondaryyaha ka baxaan, jaamacada way ka soo baxeen, way imaadeen, gurigay soo fadhiisteen, alif iyo ba midna garan mahayaan, si loo tukada garan mayso. Anigaana indhaha saaray gabdha form four ka baxay, imtixaan ka qaaday, qaarkood hataa suuradda ugu yar Qur-aanka qori waaye. Marka Ilahay maxaad u haysaa subxaana wa tacaala? Adduunka meelaad ka gaartay, maantana shaqo ma haysid, wax shaqo ku siinhayana ma jiro, lianna waad isdullaysay, Ilaahay agtiisana dulli baad ka tahay, maadaama Qur-aanka Ilaahay iyo cilmiga Ilahay uu soo dejiy aadan waxba ka ogeen, cibaadada aad ku jirtana jahli aad Ilahay ku caabudayso. Ilahay waxba kuguma falahayo, waxba kuguma falahayo Ilahay. Idinka maba la idiin soo dirinba kutubta la akhrisanhayo inaad dhegaysataanba. Cilmigan la baranhayo waa raggaa iska leh, ragga ha bartaan, culumaha ku noqdaan, meelaha ha nooguma muxaadarayaan. Idinka markaa salaadda si loo tukado, sida loo soomo, sidii dhiigga layskaga habayo, waxaasoo dhan annaga shaqadeenna ma aha. Wixii hataa adig ku raacsanaa ee la rabay inaad gooni la noqoto, waxba kama garanaysid. Sida Ilahay ku caabudi, sida Ilahay uga xisheen subxaana wa tacaala. Ha laysu sheego, ha la isweydiiyo, naftaada gadaal ugu noqo, iswarayso. Kayfa tacbud Allah? Ma walaalkaa iyo aabbaha iyo wadaadkaada kuu tukani? La, nin kasta gooni Ilahay ula xisaabtamaya, gooni Ilahay ula xisaabtamaya. Xishoodka markaa wuxuu keenayaa cilmiga Ilaahay inaad barato ood Ilaahay ku caabuddo, cilmi aad ku caabuddo adoo garanaya. Waxaa kale ee keenahaya inaan xishoodka ka tagno, dadkaa reer galbeedka ah yaa waa madaxaan saarannay. Waxaan u aragnaa ummaddii u qiimo badnayd, lianna way qaalib noqdeen, adduunkoodana way dhisteen, wax kastoo fiicanna iyagaa soo saaray, iyagoo in lagaga daydo. Gabadhii maanta surwaal gaaban soo xirato ee iyaga ka mid oo laga arko telefisyoonka, berrito waa in suuqa la keeno, annagana aan gadanno. Wiilasheenna kii timaha si xun u xirta mise surwaalkiisa meelahan ka jejeexo waa wax fiican, surwaallada waa in la keeno suuqa aan xiranno. Xishood darri baa meesha ka dhashay. Iyo qaylida ay ku qaylinhayaan haweenku waa xor waay, yaan la cabiidsanin. Yaa cabiidsaday? Ilahan ku dhaariyo, yaa cabiidsaday? Yaa addoonsaday? Waad addoonsateen muslimiin haddaad tihiin. Islaamka unbaa la rabaa in lagu burburiyo, wax kale lama rabo. Gabdhihiina way dhagaysteenoo bannaankay u baxeen, ilaa ay qaarkooda hataa ee muslimiin isu sheegahaya ay ugu yeedhaan gabdha gabar iyo gabar waa inay isguursadaan, meeshaas gaareen ilaa hada alxad oo xishood darri ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala xuduuddiisa lagu xadgudbaayo. Raggii ragga waa loo baneeyey oo gaalada u bannaysay, annaga gabdhaha gabdhaha waa in laisu banneeyo. Haya, meesha ka timid ciqaab Ilahay oo soo degaysa, xanuun aan jirin baa Ilaahay keenaya, weligii aan dadka hore ku dhicin, waana ka wuu imaaday maanta, wuu joogaa caalamka, wuu joogaa. Dhigkar lama aqoonin, maskor lama aqoonin.
Oo kansar lama aqoonin, waxan dhan lama aqoonin, cudurradan muxuu aha xagga jinsiga ka dhasha lama garanaynin. Ummad dhoorsoon bay ahaayeen, meeshii wax marin lahaayeenna Ilaahay uu baray, mariyey, sidaasna dad ku dhalay, ummaddana ku badiyey. Laakiin maantu jidkii Ilaahay baa laga leexday, cudurro aan laga bixin laga dhammaanaynin baa Ilaahay dadka soo dhex dhigay, dadka soo dhex dhigay. Taana waxaa keentay xishood darri. Haweenkana ugu sababa ugu weyn, lianna hadday iyaga is ilaaliyaan, wallahi mujtamaca inta kale uu dhoorsoomaya. Tu kasta xaqeeda ay garato, sharafteedana ay garato. Waxa wax fasaahadinayo dhan, Rasuulka sal Allahu alayh wasalam, ittaquu fitnata annisa'i buui, haweenka fitnadooda ka cabsada oo iska ilaaliya. Fitno ugu horraysay reer Bani Israa'iil gashana haweenkii ka ahaatay.